Xilli 91% la dhammaystiray tirada guud ee xubnaha golaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, shahaadan bixintoodu ay ka socota Muqdisho, laakiin ay jiraan tabashooyin ay qabaan dowlad goboleedyada qaarkood oo aan weli xildhibaanadoodu qaadan kaararhka xildhibaannimo iyo shahaadada. Waxaa hadda muuqata siddeed arrimood oo ay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu kala irroobi doonaan, dalkuna halis ugu sugnaan doono haddii aan bogsiime deg dega loo helin. Qaarkood uma muuqdaan in la sixi doono, waayuhuna uma noqon doonaan gusooro wanaagsan oo dib u hagaajiya. 1967-dii Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho lagu soo doortay xubnaha baarlamaanka. Inta badan qorayaasha taariikhda ka diyaariyey doorashadaas waxa ay isku raacsan yihiin ugu yeeridda dimuqraadiyaddii xulashada ahayd. Hadda Soomaaliya xulashada golaha cusub oo si siman u aafaysay guud ahaan dalka ayaa dhacday, laguna soo doortay mudanayaasha dhaarsugayaasha ah. Aan eegno siddeed arrimood oo hadda xal u baahan. 1, tayaxumada guddiyada doorashooyinka loo xilsaaray iyo kala qaybsanaantoodu waa meesha ugu badan ee ay ka dhaceen qaladaadka doorashadani ka tegayso, welina ay baaqi ku sii tahay. Waa aafo ay tahay in si deg dega looga gudbiyo marxaladdan, go'aanna looga qaato. 2, kala qaybsanaanta ba'an ee madaxda. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya midkoodna mid lama hadlin wax ka badan 90 maalmood, mana jiro xidhiir toosa iyo mid dadban oo ka dhexeeya. Ishaysigoodana waxa ay dhex geliyeen dhammaan hay-adaha dowladda oo aan marnaba si fudud ku soo kaban doonin. Xataa dowlad kale oo timaadda, iskhilaaf kasta oo dhaca waxaa la mari doonaa isla jidkan. Waa furidda albaab aan si fudud ku xidhmi doonin. Dhinacyada jilayaasha ah ee bannaanka ka jooga xafiisyaduna waxa ay dab ku sii shubeen nooc kasta oo khilaafkan ah. 3, kala shakiga iyo is-aaminaad la'aanta waxa ay gaartay halkii ugu sarraysay. Taliyaasha ciidamada ee sarsare iyo xataa golayaasha dowladdu male xidhiir, midna midka kale ayuu iska ilaalinayaa. Taasi waxa ay sababtay in digniinta hay-adaha amniga xataa si siyaasadan looga dhex eego lana dhex geliyo. 4, damaca qariska xoornimada ah ee siyaasiyiinta Soomaalida iyo ilaashashada danahooda gaarka ayaa ka dhigan mid sii socon doonta, xoogaysatayna marxaladdan. Siyaasi kasta oo leh han waxa uu xoogga saarayaa dantiisa uun, mana eegaya dhammaan daruufaha taagan. Nooc kasta oo dhacdana siyaasaddiisa ayuu ka dhex eegayaa, waana aragti aan la mahdin doonin. 5, shisheeyaha ku loolamaya gudaha Soomaaliya. Shaki ma leh in dal kasta dana ka leeyahay dalka kale. Soomaaliya waa ay ka sii xag jirtaa, dhammaan dhinacyaduna waxa ay ku foogan yihiin sidii ay dantooda uga dhex fushan lahaayeen, iyaga oo qalinka ama midida la adeegsanaya ay yihiin dhinacyada siyaasadda Soomaalida ee isla sagxaddan ku foogan. 6, sii xoogaysiga kooxaha xag jirka ee Soomaaliya ayaa si muuqata u cad ilaa ay awood u yeesheen dhexgalka hay-adaha dowladda, isku dayeenna fulinta howlgallo waaweyn oo halis gelinaya deganaanshaha guud ee dalka oo dhan. Helidda oo qareemayaal dahsoon kuwa muuqda iyo sii casriyeynta howlgalladooda ayayna u heleen faa'iido weyn. 7, kumilanka hay-adaha amniga ee siyaasadda ma aha werin ama sheeko aan dhicin. Saraakiishii ugu badnayd ee ka shaqaynaysay howlaha amniga ayaa galay baarlamaanka 11aad iyo siyaasadda. Saraakiisha harayna waxa ay niyadda ku hayaan in ay iyana ka dhigtaan xilalka amniga ee ay joogaan jaranjaro ay ku gaaraan siyaasadda, taas oo muujinaysa in saraakiishii khibradda lahaa ay doonayaan ka tegidda ciidamada, waana mid muujinaysa in laamaha amnigu ay siyaasadda si buuxda ugu milmeen. 8, shacabka Soomaalida oo ah cidda lagu dul dagaalamayo waxa ay noqdeen cawskii gubanayay ama xaabadii dabshidka ahayd, waxa ayna la kala safan yihiin ologyada dhammaan ku loolamaya sidii iyagu ay u heli lahaayeen ribix dhaqaale iyo mid siyaaseed. Dibna iskuma weydiinayaan cidda iska leh halka lagu loolamayo iyo cidda ku dul dagaalamaysaba. Ugu dambayn, siddeedan caqabadood waxa ay noqon doonaan kuwo Soomaaliya ay la joogi doonto ama la noolaan doona sanooyinka soo wajahan. Xataa doorashooyinka oo nabad ku soo gabagooba waxa ay ahaan doonaan kuwo si weyn reebid ay ugu samayso dowladda kasta oo timaadana ay la dhutin doonto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay Markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.